Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey heerka uu ilaa haatan marayo xanuunka COVID-19 oo soo labakacleeyey. Waxaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey inay raacaan tilmaamaha caafimaad ee ay wasaaradda caafimaadka Somaliland gudbinayso.
Saad la socotaan, xanuun COVID-19 muddadii u dambeysay, laga soo bilaabo bishii afraad ilaa bishii toddobaad, saameyntiisu aad ba u yarayd. Innagoo la qabno caalamka korukac uu sameeyey, waxaana la imika bilaabmay mawjadii saddexaad oo saddexdii cisho u dambeysay aanu dareemayno inuu baadhitaanada la sameeyo. Xalay boqolkiiba wuxuu gaadhay dhowr iyo toban, habeen hore 4%, 20% ayuu taagnaa. Habeenkii kasoo horreysayna baadhitaanadii xogtii soo baxday waxay sheegaysa inuu 20% ahaa. Taasi waxay muujinaysaa inuu kor u kacay xanuunkii. Labo, dhimashada oo ilaa imiga shalow keliya ilaa afar qof ay u dhinteen xanuunkan waxay sheegaysaa xanuunku inuu faafayo, inuu xanuunku dilaa yahay, inaan u baahan nahay bulshadu inay raacdo tilmaamihii caafimaadka. Ilaa imiga adduunku wuxuu isku raacsan yahay in tilmaamaha ugu horreyso faraxalka iyo afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo inuu qofku la socdo caafimaadkiisa, goobaha caafimaadkaana u doonto talo iyo dawo iyo tallaal inta ugu muhiimsan ay tahay. Intaa waxaa raaca, qaran ahaan waxaanu ku dadaalay in wax walba oo lagula dagaalami karo, ama ha noqoto in lala socdo isku socodka dadka, ama ha madaarada iyo dekedaha iyo xuduudaha in baaritaan lagu sameeyo, ha noqoto in bulshada lagu wacyigeliyo inay tilmaamaha caafimaadka raacdo, iyo ka ugu muhiimsan ee adduunku isku raacay oo ah in tallaalkii la siiyo bulshadeenna. Hadda waxaan ku jirnaa waa wejigii saddexaad ee tallaalka, weji afraad baa bilaabmi doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa in lixda magaalo ee waaweyn dalka, caasimadaha gobollada, inay dhammaan xarumaha caafimaadka hooyadii dhallaanka ay imigadaan hadlayo uu diyaar yahay tallaalku. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, waa lacag la'aan, talo waa lagu siin, tilmaamaa lagu siin, waa lagu tallaali. Ilaa imikana waxaa la ogyahay tallaalkaasi inuu yahay tallaal aan dhibaato u lahayn bani aadamka, laakiin wax ka taraya in xanuunkaasi hadduu xataa kugu dhaco uunu wax ku yeelayn, aanad u baahnaaneyn in cusbitaal lagu geeyo, aanad u baahnaaneyn in dawo lagu siiyo. Taasi marka waxay keenaysaa in qofka qaataa uu ilaalinayo naftiisii, uu ilaalinayo qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Waxaanan dadka u sheegaynaa in dadka ugu baahida badan ay yihiin dadka waaweyn, dadka la nool xanuunada iyo dadka inta badan ka shaqeeya meelaha dadku isugu yimaadaan. Marka fadlan, talaalku waa diyaar, waa lacag la'aan, hala doonto, waanu dhammaanaya.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in qof kasta oo Somaliland ka dhoofaya waajib lagaga dhigi doono inuu qaato tallaalka xanuunka COVID-19.
Dunida oo dhan waxaa la soo rogay oo socda in tallaalka shahaadadiisa lagu xidho waxyaalo badan. Marka fursaddanna waa fursad kale oo aan dadka leeyahay yaanay idin seegin. Qofku safar buu bixi karaa. Dunida oo dhan iminka waxa lagu xidhay marka meel loo safrayo, haddaad soo gelayso iyo haddaad baxaysaba, inaad sidato labadii tallaal iyo kii ama noocii hal qura ahaa, inaad si dhammaystiran u tallaalan tahay, inaad sidato shahaado. Beri dhow innagana taasaa iman doonta. Waxaa iman doonta qofkii dibadu baxayaa inuu haysto tallaal dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa maalintaad baahato ee inaad meel tagto aada u baahato inaanu tallaalkiiba oolin oo ay caqabad kugu noqoto. Waxaan leeyahay dadkeennu ha ka faa'iidaystaan fursaddaa. Waxaa iman doontaa in shaqooyinka qaar lagu xidho warqadda tallaalka. Waxaa iman doontaa in meelaha booqashooyinka, xarumaha muhiimka ah, ama kuwa dowladeed ha ahaato ama kuwa private-ba ha ahaatee, in la isweydiiyo oo lagu xidho shahaadooyinka tallaalka.